Madashan oo ay isugu yimaadeen ardayda jaamacadda Plasma faraceeda magaalada Beledweyne ayay ku doorteen gudoomiyaha midowga ardayda jaamacadda Plasma qaybta magaalada Beledweyne. Ilaa iyo shan musharax oo isku soo taagay xilka gudoomiyenimo. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabinaya doorashada, horena u soo hogaamiyey midowga ardayda jaamacadda Plasma, ayaa musharaxiintii codeyaasha usoo bandhigay shuruudaha codeynta.
Marka ugu horeyso waxaa ogaataa magacaaga ayadoon la yiirin sooma istaagi doontid. Waxaa loo yiiri doonaa ardayda shan shan qofood, ama gabdhii wiil isku raaci karaan, ama gabadho bas ama wiilal bas, shan shan loo soo yeerinaa dula marka koobaad. Marka labaad waxaa warqadda foomka codaynta ka qaadanaysaa meeshaas, waxaana kusoo coday doontaa hadduu ilaa yidhaahdo meeshaas si qarsoodi ah. Kadibna waxaa lagu ridi doonaa sanduuqan. Sanduuqan ayaa lagu ridi doonaa. Xaggaas kusoo qoraysaa magaca qofka aa u codaynayso. Magac lama qoraayo, qofka magaciisa iyo sawirkiisa waa ku yaalaan warqadda.
Intaas kadib musharaxiinta ayaa bilaabin codeyaasha ay u jeediyaan waxyaabaha ay qaban doonaan haddii xilkan ay isu soo taageen ay ku guuleystaan.
Qodobka ugu horeeya wuxuu yahay in aan u gudageli doono ka shaqaynta siday ardayda ay u heli lahaayeen baraatikooyin ku aadan arday walba kulliyadda oo barto. Qodobka labaad oo ah in aan ka shaqayn doono, insha Allah, siday ardaydu ay ku heli lahaayeen library kaas oo ay ku akhristaan, ay ka helaan buwaag ay ku akhristaan arday walba facultygiisa quseeyo, ayna kaga faa'iidaystaan waqtiyada ay markaas haystaan iyo break timeka.
Waxaadna ogaataan haddaa ay doorataan, waxaad doorateen maahin arday Soomaaliyeed ee waxaan leeyahay waa oday Soomaaliyeed.
Hadal jeedinta musharaxiinta kadib waxaa si toos ah u bilowday doorashada gudoomiyaha. Kolkii ay dhammaatay codeynta kadib, gudoomiyaha doorashada ayaa waxa uu ku dhawaaqay natiijada doorashada.
Codeeyaan arday gaarayso 159 cod, 159 arday, balse waxaa noo soo xaadiray arday gaarayso 145 arday. Halkaas waxaa ku maqnayd arday gaaraysa 14 arday. Marka waxaa codeeyey guud ahaan 145 arday. Hal cod oo halaabay ma jirin. Codadka dhammaan sidii la rabay ayay noqdeen. Marka waxaan ku dhawaaqaynaa natiijada. Waxaa ugu horeeya Shaafici Ibraahim Dheelmaay, waxa uu helay 11 cod doorashadii maantay. Waxaa kaloo doorashada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, asna wuxuu helay 12 cod doorashadii maanta ka dhacday jaamacadda Plasma. Maxamed Xuseen Maxamed waxa uu helay 20 cod oo asna helay. Cabdifataax Cabdi Cadow waxa uu helay 26 cod. Cabdisamad Shiikhdoon Cilmi waxa uu helay 76 cod. Waxaa doorashadii maanta ku guulaystay Cabdisamad Shiikhdoon Cilmi oo ku soo baxay wareegga koobaad 76 cod.
Gudoomiyaha cusub ee midowga ardayda jaamacadda Plasma, Cabdisamad Sheekhdoon Cabdi, ayaa ballan qaaday in muddada uu xilka hayo uu ugu shaqeyn doono ardayda jaamacadda Plasma si cadaalad iyo isku duubnaan ah.
Alxamdulilah, waxaan noo hirgalay inaan qabsano doorasho oo xur iyo xalaal ah oo arday walba oo ka mid ah uu dooranayay codkiisa si xur ah oo uuna ku dooranayay jacaylkiisa iyo qofkaas waxqabadkiisa uu ku dooranayay. Taasna wayna horgeshay, alxamdulilah. Ilaahaygii oo subxaana watacaala oo ii qadaray inaan ku guuleysto mahad iskale, aan kaga mahadnaqayaa. Xigta waxaa waaye dadkii yacni garab maxaa la dhahayay ka qaatay inaan ku guuleysto meeshaan aan maanta imaado, ayagana waxaa waaye si guud si gaar ahaan oo gar waan uga mahadnaqayaa. Waqtiga soo aadan hadduu xilka ku guuleysto, ani horta waxaan lahaa qodobo ay qorshaysnaay aan ka horjeediyay ardayda ayaa jiray. Wallahi way jiraan waxyaabo badan oo ah yacni oo ah waa sababta aan isugu soo sharaxay inaan ardaydan wax u qabto.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa doorashada kadib hambalyo iyo dardaaran u jeediyey gudoomiyaha.
Bismillaah, awlan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaam, magacayga waa Kayf Xaashi Xuseen, kana mid ah ardayda jaamacadda Plasma, gaar ahaan faculty nursing, gaar ahaan semester 4-ka. Waxaan halkan uga hambaleynayaa walaalkay Cabdisamed Sheekhdoon oo ku guuleystay xilka guddoomiyaha. Waxaan leeyahay xil culus aa lagu dhiibay. Soomaaliya hore waxay ugu maamaadeen nin xil qaada eed qaad. Marka eedaa qaaday, kulley Ilaahayna kula garab galaa rajeyna. Ninkii waxaan kuugu duceynaya insha Allah inaad noqotid midkii ardaydiisa ugu shaqeeyo si cadaalad ah.
Ibn Xuseen Cabdi, Hirshabelle TV, magaalada Beledweyne.